Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenka caawa xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay gurigiisi ku yaala xaafadda Haramuus wafdiga ka socda qurbajooga Soomaaliyeed. Hoteelka Sheraton Hotel waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka ciyaaraha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Ciidamada booliiska ee dalka ayaa ku dhaqaaqay tallaabooyin ay ku raad goobayaan islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dadka sida sharci darida usoo galaya waqtiyada dambe dalka. Xagga wararka degmadana, madaafiicdii shalay ciidamada Itoobiya ay ku qaraaceen qeybo kamid a suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha u dhow dhow ayaa lagu soo warramay inay ka dhasheen khasaare baan. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay gurigiisa ku yaala xaafadda Haramuus ee caasimada Jabuuti wafdiga ka socda qurbajooga Soomaaliyeed. Kulanka maanta dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga ka socda qurbajooga Soomaaliyeed waxa uu joogo ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin rayid military isugu jira intaba. Wafdigani ka socda qurbajooga Soomaaliyeed waxa ay ka kooban yihiin 250 xubnood, waxaana horakacaya Axmed Cabdi oo ku magac dheer Sheel, waxaana ay ka qayb qaateen toddobaadkii ciyaaraha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya oo qayb ka ah dadaalka nabadeynta ee madaxweyne Geele uu ku jiro Soomaaliya. Ciyaarahaasina waxay ahaayeen kuwo isugu jira xagga kubadda cagta iyo weliba basketballka. Ciyaarahaasina waxaa qayb ka ahaayeen, saanu soo sheegnay, dadaalka nabadeynta ee madaxweyne Geele uu ku jiro dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka saaka dhex maray madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madax waftigaasi ka hadlay Axmed Cabdisheel.
Maskaxdayda ka soo baxay ilaahun baa igu dhaliyey, maadaama madaxweynaha iyaga, anigu madaxweynaha Jabuuti ma idhaaho, madaxweynaha qarni Afriiqi aan idhaaha, walaalkay Haybadle Ismaaciil Cumar Geelle uu abaalka uu ummadda Soomaaliyeed u galay, isaga iyo xukuumaddiisa iyo ummadda Jabuuti oo dhan, ay qiimo gaara igu haysay ilaa shirkii Carto aan komitaa tekniiga madax u ahaa. Maskaxdayda waxay ku soo dhacday, sidee baad u odhan kartaa mudane madaxweyne waad mahadsanta? Hore 100 jeer baan ugu yidhi, waa u soo qoray, laakiin xadiis baa jira yidhaaha: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofka aan bini aadmiga odhan mahadsanid walaal wuxuu kuu qabto, Ilaahay uma mahad celin. Taa awgeed bay igu soo dhacday markaa inaan qaab helo aan madaxweynaha mahadsanid ku idhaaho oo ceremonial ah. Anigu haddaan 100 jeer usoo qoro, u imaado, ilaa dee maalintaan dhalanay walaalaha naho waa u qoraya, laakiin qaab sharaf leh oo caalamkana arko wuxuu mudan yahay in la qiray ayaa igu soo dhacday. Fikraddu saasay igu soo dhacday.
Toddobaadkii waa uu dhammaaday, xalay baa lasoo gabagabeeyey xafladdii, ciyaaro badan baa dhacay, waa la isdhexgalay reer Jabuuti iyo Soomaali, si wanaagsan baa loo kala bogtay. Maxaad ku rajo weyn tihiin iyadoon ognahay in dhallinyaradan ay ka kala yimaadeen meelo badan?
Barnaamijkii si caqiibe leh oo amarkii madaxweynuhu uu bixiyey, chef de cabinetka Ismaaciil uu mariyey, wasiirkii iyo wasaaraddii ay nala qaateen, prime ministerku arrintii oo dhan la gabagabeeyey, sidaa quruxda badan leh ayaa from madaxweynihii ilaa iyo shacabkii Jabuuti ay fuliyeen. Garoommadana waad arkayseenoo shacabka Jabuuti 90% waxay la jireen kooxda dabadda ka timid.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku marti qaaday wafdigaasi iyo mas-uuliyiin kala duwanba qado sharafeed. Waxaana ka qayb qaatay qado sharafeedkaasi oo ku marti qaaday madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele dhammaan wafdiga iyagu oo ka socda qurbajooga Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba marti sharaf badan. Madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qado sharafeedkaasi hadal gaaban ka jeediyey waxa uu waaniyey dhalinta qurbajooga Soomaaliyeed oo waano wanaagsan uu u fidiyey.
Waxaan dee rajaynayaa in socdaalkiinan wixii aad dalkan kala kulanteen in uu idinku beeri doono walaalnimo iyo kalgacal.
Iyo dalka aad joogtaan sida aad waddankan ugu xasuusan doontaan baan rajaynaya. Ta kale, waxaan jeclahay dhalinyaro ayaa tihiin inaan idiin sheegno waddanada Africa ugu hodansan, kuwa ugu hodansan ku jira ayuu Ilaahay idin siiyey, oo Ilaahay iskugu geeyey khayraad wixii dunida jiro o dhan, bad hadday tahay, macdan hadday tahay, xoolo hadday tahay, beero hadday tahay, webiye hadday tahay, intaba iskugu geeyey. Laakiin nasiib daro weli dihin aanan waxba laga qabanin. Dadkii u dhashay inay wax ka qabtaan ahaydna ayaguna isgowraceen. Aad baan qalbiga ugu ooyeynaa. Waxaan rajaynaynaa mar walba in aad idinkuna aad xasuusnaataan, aad garataan inaad waddan leedihiin, aad garataan in inta aad joogtaan qurbada aad joogtaan waxa idin garab socda shaydaan. Shaydaan baa idin garab socda, idin jiidaya, idin jiidaya, meel daran idinku wada. War iskama haysaan. Haddii wax idin qabto aad weydaan, haddii aad waddada ka weecataan, goorta aad soo noqotaani goor aanad waxba ku filnayn wey, walaa adiga walaa dadkaaga midna aad waxba ugu filnayn, Ilaahaaga iyo aakhiradaadana aad seegayso. Laakiin inaad mar walba waxa aad wax ku filan tihiin cilmi marka aad leedihiin, marka aad wax ku filan tihiin, marka aad dadka aad inagu dhali doontaan aad bari karaysaan anshaxa wanaagsan, diinta wanaagsan, horumarka socodka, waxbarashada, cilmiga aad bari karaysaan, waa inaad awooddeeda idinku iminka sii qaadataan, iminka cilmiga aad faa'iido ka faa'iidaysataan. Maxaa yeelay waddanka aad joogtaan ama waddamada aad joogtaani wax dunida ugu fiicanna uu leeyahay, wax dunida ugu xunna uu leeyahay. Ama dariiqa wanaagsan ayaad mari oo cilmi iyo technology iyo horumar aad hadhow dadkaaga iyo dalkaaga ugu faa'iidaysaad baran, ama dariiqaad ka bixiyo hog baad ku dhici aanad ka soo bixi karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo hadal gaaban ka jeediyey qada sharafeedkaasi. Intii uu socday xarima sharafeedkaasi ayaa madaxa wafdiga ka socda qurbajooga Soomaalida mudane Axmed Cabdi oo ku magaca dheer Sheel uu guddoonsiyey madaxweynaha dalka hadiyad ugu talagalay.
Iga guddoon erigan le Sports Week in honor of President Ismail Cumar Geelle, presented by Axmed Cabdirasheel oo guddoomiya. Iga guddoon, madaxweyne. Waxaad kaloo iga guddoontaa saxan silver ah oo iyadan intaasoo in leego ku taallo, musawirkaagana ku samaysan yahay, oo Sports Week in honor of President Ismail Cumar Geelle ku taallo. Maasha Allah, waa 30 guuradii xorriyadda dalkeenna Jabuuti ayuu madaxweynuhuna guddoonsiiyey.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaataba waxaa sawir wada jir ayagoo ay la qaateen wafdiga ka socda qurbajooga Soomaaliyeed. Kadibna wariye Xuseen Cumar Migaag oo saa ka qayb qaatay xafladaas ayaa madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeyntiiba weydiiyey dareenkiisa ku saabsan tartanka lagu magac daray dadaalka madaxweynaha dalka ee nabadeynta Soomaaliya iyo weliba xaaladda nabadeynta isla Soomaaliya. Geelena waxa uri:
Maantana aniga qalbigayga farxad baa ayaa ka soo jeeda, kalgacal iyo walaalnimo ayaa ka soo jeeda, iyo mahad aanu celinayo Axmed Sheel awalkaba iyo ragga dhalinyarada ah intii soo qabanqaabisay, intii u fikirtay, intii yacni ii muujisay kalgacalka iyo walaalnimadaasi. Aniguna sidoo kale waa yani hadhimo kalgacal baan ayaan halkan ugu qabtay in gabagabadii siyaaradooda inaan la kulmo, fariin waxaan hayo aan u sheego, mahadnaq aan u celiyo, Sidii ugu wanaagsan ee mustaqbalkooga dhalinta gaar ahaan sidaan u arkayo.
Su-aal kalan jeclaan ku weydiin, mudane madaxweyne, Soomaaliya weli xaaladeedu waa laogyahay. Jabuuti waxay gogol dhigtay shir ballaaran, inkastoo weli ay degin Soomaaliya. Adiguna had iyo jeer meel walba joogto waad ka hadashaa xaalka Soomaaliya. Tallaabadan waa tii horeysan aan rabno tan iyo markii dalkeenu uu qabtay shirkii nabadeynta Soomaaliya. Maxaa xigi doonad malaysaa?
Waan wax muuqda iyo waxaan muuqan baa kala jira. Inta aan muuqanin waxa weeyaan baryahan oo dhan intii dawladda la sameeyey cusub howlo badan ayaa socda, howlo badan, wadahadallo badan, dee si toosa iyo si dadbanba waan ugu jirnaa. Haddii alla yidhaahdo dhowaanna warar kale aad maqli doontaan oo inaan halkani isku aragno annaga iyo ragga kale ee arrinkaasi uu khuseeyo. Iftiinno yaa noo muuqda, iftiinno yaa muuqda. Allah ha noo dhabeeyo waan leenahay.
Caynaashaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo su-aalaha uga warramay oo su-aalaha uga jawaabay wariye Xuseen Cumar Miigaag. Dhinaca kale, wariye Xuseen Cumar Miigaag waxaa wareysyo kala duwan ula yeeshay dhalinta qurbajooga Soomaalida iyagoo maanta la kulmay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Wallaahi maanta waxa waaye farxad weyn ayay noo tahay haddaan diasporada nahay. Aad iyo aad ayaan dalkan iyo madaxweynaha iyo inta isboortiga qaabishan oo dhan aan ugu mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey iyo sida hadda naloo sagootinayo. Marka midaan ilaawi doonno ma aho, waa mid aan taariikhda ay qori doonto haddii Ilaah yidhaaho, inta naga maqan ee qurbaha joogtana aan la socodsii doono.
Magacaada walaal?
Ana waxaa la yidhahdaa Maxamed Xamdi Axmed, ahna xogayaha diaspora.
Xagee ka timid adigu?
Ana waxaan ka imiday Yurub, waxaana ka imaanay specially Sweden, oo ah meeshii ay ka bilowdeen qabaqaabinta ciyaarahan iyo dhalinyarada Yurub iyo qurbi joogta dhan sanadii 1999-kii. Waa halkaasaan kasoo abaabulna 10 years. Sanadkan waa sanadkii 10aad. Waxaan nasiib u yeelanay inaan maantay ku qadino dhalinyaradaas aan kusoo aas-aasnay ay yimaadaan madaxtooyadii Jabuuti, oo aan alxamdulilah oo aan ku nahay ku faraxsanahnay maantadaan la joogaa. Waana guul noo soo hoyatay ayaan aaminsanahay, una soo hoyatay Soomaalida degan qurbaha.
Mahadcelina qaas ahaan u jeedinayna shacabka ee reer Jabuuti, taasoo oo aan ku aragnay xilligii aan kubadaha cayaarayna, basketka iyo maaragtay iyo kubadda koleyga iyo kubadda cagta. Waxaa wax mucjiso nala noqotay markii anagoo goolal sareyno ay macnaha noo qaadeen Soomaaliya testo, taasoo maaragtay un wax aad maaragtay lala yaabaa. Marka guud ahaan shacabka iyo dowladda guud ahaan ayaa u mahadcelin lahayn.
Intaas haddaanu ku dhaafno wararkii ku saabsanaa qada sharafeedkii maanta madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle ugu fidiyey wafdiga iyagoo ka socda qurbajooga Soomaaliyeed. Wararka kale dalkana waxaa ka mid a wasiirka koowaad ee golaha arrimaha dawliga ee Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha Wen Jianpao ayaa maanta dhambaal hambalyaa u diray ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, kadib markii mar kale loo magacaabay jekada ra-iisul wasaarenimo. Wasiirka koowaad ee golaha arrimaha dawliga Mr Jianpao waxaa dhambaalkiisa ugu rajiyay guul wacan oo wanaagsan, waxaana ku xusay inuu kula garab geli doono ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta tallaabooyinka kusale kobcinta iyo weliba horumarka cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga udhexeeya labada dal. Hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay toddobaadka ciyaaraha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya.
Kugu wajahan warkaaga aadu dhiibilay walaalnimo raadiyo adigu waabaa la yidhi imaan caqligiisu wadin walaala qabtee la yidhi.
Munaasabadaasi waxaa daadihisay wasiirada cusub ee dhalinta, isboortiga, dalxiiska iyo tamashlaynta Xasna Barkhad Daa-uud, waxaana ka qayb qaatay madaxa wafdiga qurbajooga Soomaaliyeed iyo martishada badan, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay heeso kala duwan. Xogayaha guud ee wasaaradda Kaamil Maxamed Kaamil oo hadal gaaban ka jeeday munaasabadaasi ayaa u mahadnaqay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle dadaalka ugu jiro nabadeynta Soomaaliya, waxaana uu cadeeyey inuu ku faraxsan yahay sida loo soo qabanqaabiyey Tartanka Soomaaliya iyo Jabuuti oo habeenkana caawa si rasmi lagu soo gabagabinaya weli geestiisa waxaa halkaasina ka hadlay Mudane Axmed Cabdi oo ku magac dheer Shell oo ah madaxa wafdiga qorbajooga Soomaaliyeed, waxaana sharaxaad guud uu ka bixiyey hindisaha qabanqaabada ciyaaraha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya oo si rasmi habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti.
Tous ceux et celles qui ont participé à ces rencontres, qui ont donc organisé, qui ont participé à l'organisation et au bon déroulement de toutes ces rencontres.
Fikraddana annakaa keennay, annakoo u dan lahayn madaxweyne haybadle Ismaaciil Cumar Geelle, oo anigu aanu aqaano madaxweynaha iyo waxgaradka qarnal Afriqiya ama Geeska Afrika ama Horn of Africa, uu nala qaatay, kadibna wasaaraddiisii oo dhan ay u howlgaleen barnaamijkan siduu u hirgalo, annakoo isaga ku sharfayna, ku xurmaynayna qiimaha uu naga mudan yahay ummaddeenna Soomaaliyeed ama Jabuuti labadaba, ayaanu garannay inaannu wakhtigayaga, dhaqaalahayaga, dhallinyaro jaamacada ku jira iyo tacliin in tikidhada laga soo bixiyo, qaar iyagu iska bixiyaan, madaxda nala socoto oo dhan oo ilaa 10 qof ka badanna inay iyaguna iska bixiyaan, weliba ay contribution ku sameeyaan bixintii kale ee dhallinyarada tikidhadooda lagu soo goynayay. Macal wasiir, waxaanan marna haddana ilaaweyn dadkii Soomaaliyeed ee fikraddaa markaanu keennay nagu garab galay oo ganacsatada Soomaaliyeed u badan.
Xafladaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo loo qeybiyey ciyaartooydii iyagoo ka dhex muuqday ciyaarihii kala duwanah ee lagu qabtay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ee qeybta ka ahaa toddobaadka lagu magacdaray ciyaaraha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Guddiga dhaqaalaha, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ayaa maanta iyagu shir isugu yimid qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, waxaana shir guddoomiye guddigaasi, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Mudane Cumar Cabdi Siciid, waxaana ajendaha ugu jiray mashaariic kala duwan sida mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee kama dambaysta hay-adda ONED ee sanadkii 2006-dii, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee marsada caalamiga ee Jabuuti ay ku shaqaysay sanadkii 2006-da, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee garoonka caalamiga ee Jabuuti ee sanadkii 2006-da, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee shirkadda korontada ee Jabuuti ay ku shaqaysay sanadkii 2006-da, iyo mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee qasnajiga qaran ee howlgabeenada ee sanadkii 2005-ta. Xukuumadda fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ah wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha, iyo Mudane Muuse Axmed Xasan oo ah wasiirka cusub ee shaqada, tababarada iyo xirfadaha kala duwan. Guddigaasina waxa ay ka baaraandigeen labada mashruuc ee kale ah mashruuc xeer ee ku saabsan hantida maaliyada kama dambaysta hay-adda ONED ee ku shaqeysa sanadkii 2006-da iyo mashruuc xeer ee ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee qasnajiga qaran ee howlgabeenada ee sanadkii 2005-ta. Kadib markii si wanaagsan ay uga baaraandegeen xubnaha guddigaasi, waxaa isku raaceen in labadaasi mashruuc loo gudbiyo fadhi weynaha loo dhan yahay golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Ciidamada booliiska ee dalkani Jabuuti ayaa ku dhaqaaqay howlo ay ku raada goobayaan islamarkaana ay kaga hortagayaan dadka sida sharci darada usoo galaya waqtiyada dambe dalkani Jabuuti.
Sida laga soo xigtay xafiiska bleyska, maalmahan dambe waxaa laga qabtay boqolaal dad oo tahriiba magaalada Oboq iyo caasimada dalka gudihiisaba. Dadkani soo tahriibay waxay ka kooban yihiin rag iyo haween da-dooda ay u dhexayso 18 ilaa 40 jir, waxaanay ka yimaadeen dalalka jaarka aan lanahay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Gaadiidka ay soo raaceen waxa uu yahay doonyo iyo basas. 230 tahriiba oo Soomaali u badan ayaa Khamiistii lagu qabtay iyaga oo maraya Oboq.
Somaliland Burco. Markaa Jabuuti baan kusoo soconay, baasabooraan sisan oo naloo sifeeyo, 5,000 oo faran baana laga qaatay. Waxaa noo fiisayey kuwan Jabuutiyaanka halkan lowga. Markaa 5,000 oo faran bay naga qaateen. Kabacdi owq waan qabanay, owq waan qabanay. Kabacdi Baasaboorradii xitaa way diideen annagoo sidanay. Marka dambe soo qabteen oo dadkan raxama waanu sidanaa, haa, oo kuwan.
Sidoo kale 40 qof oo iyagu u dhashay dalka Etoobiya ayaa maalintii Khamiis aynu soo dhaafnay lagu qabtay xeebta Goor Cambaado, halkaasi oo ay rabeen in doonyo ay ka raacaan si ay ugu gaarhaan Ubaq.
Jabuuti baan imid hadda. Waan ka tegey, bas baan raacay, Obock baan tegey. Marka waxaan doonayay inaan usii gudbo dhulkaa kale, ilaa inaan usii gudbo Khaliijka kale. Wallaahi wax na kaxeeyey hadda dee anu baskaan caadi usii raacay, dilaalkuna uu naga dhuuntay. Marka waa lay soo qabtay, Jabuuti hadda lagu soo celiyey.
Waxaa nagu shubay buurta, markaas baan qabtay, ana soo celiyay.
Dadkaasina iyagu waxa ay rabeen in ay gaadhaan Obock, dabadeetana ay u gudbaan ilaa iyo Yamanta. Waqtiyada dambe ayaa laga dareemay dalka in ay jiraan dad si sharci dariya usoo gala, rabana in si qarsoodiya doonyo ay uga tahriibaan ilaa iyo xeebta Obock ay ka raacaan, halkaasna Yamanta ay ka galaan. Ciidamada booliska ayaa ku tallaabsaday howlo ay ku raad goobayaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan tallaabooyinka sharci darida dadkaasi sida qarsoodiya ay rabaan dalka in ay ugu soo galaan, dabadeetana ay uga gudbaan.
Cararay dagaalada meesha ka dhacayaan oon arxan lahayn oo dadka lagu dhameeyahay, saas daraaddeeda uga soo tagay magaalada oo waxaan soo raadiyay nolol saan ku noolaado oon ku badbaada naftayda. Saasaan u imid Jabuuti.
Jabuuti halkeed u dhaafaysa?
Jabuuti waxaan rabaa inaan Yemen usii dhaafo oo ciyaalkaygii kulli waxaan u dirsaday Yemen ay joogaan hadda, inaan Yemen aadaan rabay.
Xaggee ciidamada bilayska kugu heleen Jabuuti ood ka joogta?
Aniga marka horeba Loowi caddaan ka soo galay oo viisaan ku soo galay magaalada, ilaa waxaa laga soo qabtay magaaladan xigto Ubax Ubaq baydhaan yaa laga soo qabtay anigoo masaajid irdis joogo. Dad badan la raafa ayaan ahayn, waana lasoo qafaalay, xaggaana lagu xiray markii hore.
Lacag intee leg ayay kaa qaadeen dadka Ubaq ku geynaya oo Yeman ku dhaaf?
Waxay qaadanayeen ilaa 22,000 oo fran, 8, 9, ninba si waxay ogaalaan ka qaadanaya.
Dhinaca kale, ciidamada booliiska ee dalku waxaa maanta gacanta ay ku dhigeen oo ay galeen mid ka mid ah guryihii dadkaasi laga dhoofinayay, waana guri isagu ku yaala xaafadda shanaad ee caasimada Jabuuti.
Waxaa kale oo laga soo qabtay xaafadda shanaad ee Kaartasnaga ee magaala madaxda guri ay ku dhuuntaan oo ay degan yihiin dadka tahriibka ah. Waxa ay bixiyeen, sida noo sheegtay cidda iskale gurigan, haweeneyda gurigan le, maalin walba qofkii waxa ay ka qaadaa 200 oo faranka Jabuutiya. Waxaanay ku sugan yihiin gurigaas inta ay noqonayaan dadkani 50 qof, si ay mar qura u baxaan ooy tagaan Tajoora. Dadkan tahriibka ah waxaa la geyn doonaa rugta ONARS, kadibna waxaa loo gudbinayaa xerada qaxoontiga.
Ina waa la yimid, wax la guri bannaan ma haysaa? Gurigana waa laga baxay oo bilaakiro uu ahaa. Waan u sheego, waxaan ka idhi laba qolba way iga bannaan yihiin, waa bilaakiro, sidaa darteed bay iigu yimaadeen dadkani, waana ka kiraystay.
Kadibna ciidamada booliiska ee dalku waxaa dadkaasi iyagu sida sharci darrida dalka ku joogay rabeen inay u gudbaan ay ku gureen baabuurta ciidamada booliiska ee dalka. Kadibna waxa aanu wareysanay agaasimaha guud ee ciidamada booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Coronel Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Howlihii lanoo diray u xil saarnayn, khaas ahaanna raacsan amba khusaysa dad bini aadana oo soo dhibaatooday oo dhibaato ka yaacaya. Marka aan khaas ahaan sheegayo dadka Soomaalida, Soomaalidaasoo ah Soomaalida inooga timiday inteeda badani Muqdisho iyo agagaarkayga inta ay dhibaatadu ka taagan tahay, taa igu culus aan jecelahay iyada inaan xoog u taabto waxa weyan, way dhici jirta weligeedba dad halkay ku nool yihiin nolol hagaagsan aan ku haysan, jecel inay tagaan meel ay u malanayaan in nolol wanaagsan ka helayaan, oo weligeedba wax dhici jiray oo taariikhda dunida laga arki jiray kuna qoran. Ta maanta kusoo birta culus iyadoo walwalka noo haysa kuna culus siyaasadda cusub madaxweynuhu aabbaha ka yahay, xukuumadduna ay ku dadaalayso, waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed ee soo daaduumay ee dhibaatada ka yaacaya ee daad, yani waxaan la qiyaasi karayn, daadku waxaan la qiyaasi karin, daad ina maraya oo halku ku socda la garanayn. Inteeda badanna hawshaasi waxay bilaabantay January dhammaadkeygii, adu bartamaya ilaa dhammaadkeygii yaan dareenka ugu horreeyey. Februaryna xoog ba usii weynaatay, bisha labaad sanadka, bish saddexaadna way ka daran tahayba. Dalkeenu sidaan ogsonnahayba xeerarka u yaalla badbaadinta biniaadanka naftiisa dunida dhan u yaal caalamka waan wada seexnay, waana daafacnaa oo dee waa xilka nasaaran naf bilaadan sidaan u badbaadin lahayn, waa xilka nasaaran bay ka mid tahay. Dee dadka reer Jabuuti waxaa waxaynaya waxay kaga dhacaan meel xeerkaasi, xeerarka aan caalamiga een dalkeenu saxeexay. Waxaan leenahay xeerar kaloo noo gaar ah uu dalkeenu leeyahay oo isaga laftigiisa daafaca nolosha qofka biniaadanka, kaa isaga laftigiisana meel bay kaga dhacaan, iyagoo indhahoogu ay u muuqatoon waxaa yaray ka qaadanayaan ay maalintaa burburinayaan. Weliba waxaa la yaab leh ku damqayana dhibaatada iyo dadkaasi waxay taraan iska daayay ay u geysanayaan, intay waxay siteen ka qaataan ayay cidlo ku daadiyaan. Waxa aan horta leeyahay dul ahaan walaalaha reer Jabuutiyow, dadka walaalaheena Soomaalida dhibaatada maanta haysata waa tu Ilaahay laga baryo inuu nagu keenin, waa tu iyakana aan waajib nuga inaan uga ducayno inuu Ilaahay ka qaado. Waxa aan ila tahay wax bini-aadamnimaduna ay mamnuucaysa weeyaan in dhibaatada haysata maanta dadka la daadumayaan inteenna xuni ay isku daydo inay ka faa'iido, annakuna aan ku daawanno. Annaku haddaan nahay ciidankii nabad sugidda, siduu sharcigayga una dhigayo waajibkaygana ah, itaal waxaan leenahay waxba reeban mayno, habeen raar waanu soo jeedaynaa. Wixii waxaa ku dhaqaaqana kay doonay haatee itaal waxaan leenahay waan dul dhigaynaa, wixii siduu xeer ku dhigayana waan la tiigsanaynaa, waajibkoogana waan marinaynaa.
Tallaabooyinka ku aadan istaageersigaha qaran ee lagu gargaarayo dadka reer guuraaga ee abaaraha iyo qabowga ba-anba uu saameeyey ayaa marwooyinka saraakiisha ciidamada ilaalada jamhuurigu ay saaka gaarsiiyeen deeq maaliyadda rugta ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti ee UNFD. Tallaabooyinka lagu gargaarayo istaageersiga qaran ayaa mid ay si baaxad iyaguna uga soo jawaabeen marwooyinka saraakiisha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, waxaana deeq maaliyadaha ay maanta gaarsiiyeen rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti.
Annagoo ah dumarkii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ofiseegii ah, waxaan kasoo jawaabnay baaqa marwada koowaad, marwada madaxweyneha, marwada Khadra Maxamed Xayd, taasoo ahayd dadka walaalaheena ee tabaaleysan ee abaaraha ku tabaaloobay inaa loo gargaaro, taasoo annaguna kaga soo jawaabnay gargaarka dhan 800,000. Waxaana guddoonsiinaynaa dumarka inibdeega mas-uuliyiintooda.
Shukran, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta xaggan aan ku qaabilnay haweenka saraakiisha ciidanka ilaalinta madaxtooyada oo ka soo jawaabay baaqii marwada madaxweynaha, guddoomiyaha ururka haweenka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, Oo ku baaqday sidii loogu gargaari lahaa ummadda reer Jabuuti ee ay tabaaleeyeen abaaraha dhaxamaha leh ee waddankeenna ka dhacay. Waxaanan ka guddoonnay maanta deeq ku kooban 800,000 oo faran oo Jabuutiya, wayna ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ka jazaaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana deeqdaasi iyadu gacanta kaga riday xogayaha guud ee ururka UNFD, xildhibaan Degmo Maxamed Ciise, marwada taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, Marwo Xaliimo Cabdilaahi Cawaale. Geestoodana marwooyinka qaar ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkani Jabuuti ayaa iyaguna sidoo kale ka jawaabay, sidoo kale iyaguna ka qayb qaatay taageersiga qaran ee lagu gurmanayo dadka abaaruhu iyo weliba qabowga ba-an uu saameeyey. Waxaana sidoo kale ku deeq maaliyada ay gaarsiiyeen rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti.
Tan iyo 23-kii bishan waxaa kusoo qulqulaya xarunta haweenka Jabuuti ee UNFD deeqaha loogu taageerayo dadka abaaruhu riteen, waxaana keenay dumarka ragga baarlamanka ku jira haweenkooda, iyagu oo kasoo jawaabay baaqii ay bixisay marwada koowaad ee dalka. Waxa ay keeneen haweenkaasi 965,000 oo faranka Jabuutiya oo ay ku soo deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Xagga wararka caalamka, wararka degmada, qodobka haddaanu soo saarno ku saabsan madaafiicdii shalay ciidamada Etoobiya ay ku qaraaceen qaybo kamid a suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha u dhadhowa, ayaa wariyay Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo naga soo warama caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya oo nagu tabaaxaya faaladan in khasaaro badan ay kasoo gaadheen madaafiicdaasi. Waa kani Mukhtaar.
Khasaarihii ka dhashay madaafiic shalayto ay ciidamada Etoobiya ay ku garaaceen qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku dhow dhow, kadib markii afar hoobiye ay ku dhaceen xarunta madaxtooyada iyo weliba xilli markaasi uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Seyoum Mesfin. Madaafiicdan kii ugu khasaaraha weynaa waxa uu ku dhacay sarafyaraha suuqa Bakaaraha, kaas oo sababay geerida sideeda ruux oo isku meel ah, oo mid ka mid ah ay dumar ahayd, iyo weliba dhaawac gaaraya ilaa iyo 15. Sidoo kale qaybta badarka lagu iibiye suuqa Bakaaraha ayaana isna waxa uu ku dhacay madfac kale oo sababay geerida afar ruux iyo weliba lix ruux oo kale oo dhaawacoodu halis ahaa. Guud ahaan dadka ku geeriyooday madaafiicdii shalayto ay ciidamada Itoobiyaanka ee saldhigga ku leh xarunta madaxtooyada ay kusoo rideen suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku dhow dhow, waxaa ku geeriyooday dad tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 30 ruux, iyadoo dhaawacuna uu kor usii cagcagaynayo ilaa iyo 70, 50 ka mida la geeyey cisbitaalka Madiina. Saraakiisha cisbitaalka Madiina ayaa waxay xaqiijiyeen 50kii la geeyey lix ka mid a inay xalay iyo saakay ay geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena dadkii ku dhaawacmay oodiyaashii shalay madaafiicda ah ee laga soo tuuray xarunta madaxtooyada ay sababeen in dhaawaca qaarkii ay daweyn kari waayeen dhakhaatiirta gudaha, islamarkaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in dibadaha loo qaado. Madaafiicdan shalayta ku dhacday nawaaxiga Bakaaraha iyo weliba bartamihiisa ayaa waxay ahayd tii ugu khasaaraha weyneyd bilihii lasoo dhaafay, iyadoo madaafiicduna ay soo dhacaysay xilli suuqu si aada mashquul u ahaa. Ma jiro wax dhinaca dawladda ee ka hadlay madaafiicdan shalayta kusoo dhacday suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha ku dhow, islamarkaana sababay khasaaraha nafta iyo maalkaba leh. Hase yeeshee guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, Cali Dheere, ayaa saxaafadda waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ay soo tuureen ciidamada Etoobiya ee fadhiga ku leh nawaaxiga madaxtooyada kadib madaafiicdii halkaasi ku dhacday xilligii uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Seyoum Mesfin, oo markaasi kulan la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Iyadoo gees kalena saaka barqankii qarax miino lala eegtay ciidamada Etoobiya ee saldhigga ku lahaa nawaaxiga jidka xaal yaale ee Forolanta, halkaasoo aan la ogeynin khasaaraha gaadhay, balse qaraxu uu ahaa mid magaalada badankeeda laga maqlay. Sidoo kalena xildhibaan Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo mas-uul kale oo ka tirsan dowladda oo la socday ayaa maanta barqanimadii jidka u dhexeeya Wallaweyn ilaa iyo Baydhaba waxa ay ku dhaawaceen kooxa jidka u galoo rasaas ku furay, iyadoo dhaawaca xildhibaanka la sheegayo inuu yahay mid aada u culus. Xaaladahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli ee dhowaantan uu ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu ku baaqay in dib u heshiisiin ballaaran la gelayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, taas oo aan markaasi ilaa iyo haatan aan la dareemi karaynin sida ay kusii socon karayso, maadaama dhibaatooyinkii ka jiray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ah goobta ugu culus ay dhibaatooyinka ka dhacaan ay weli sii daba yaalaan. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay Mukhtaar inoo soo dirayay war wixii dalka iyo degmadaba habeenkan caawdi kasoo gaadhay. Waxaana lagala qayb qaadatay Marwo Faatimo Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta habeenkan caawa inoo daadayn xagga sawirada, maqalka iyo muuqaalka. Intaa dib u kulmi doono, waxaad kala socoteen telefishinka dalka, satellite iyo website-kaba. Dhammaantiib waxaan iga teganaa nabadgelyo iyo amaana Allah.